Waana qodob muhiima, waana qodob fududaynaya isku xidhka gobollada iyo degmooyinka dalka iyo magaalooyinka dhexdeeda. Sida kale, waddooyinku marka laga hadlayo wuxuu kor u qaadaa wax soo saarka iyo isku gudubka dhaqaalaha ee gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka dhexdoodaba. Aad buu uga qayb qaataa. Way ka badan tahay meesha waddo fiican ee dhaqaalaha soo saartaa meesha aan waddo loo maraa aanay lahayn. Dalkeenana dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxaa ka mid ahaa waddooyinka oo aada u liita, kuwa isku xidha gobollada iyo kuwa magaalooyinka dhexdoodaba. Ilaahay mahada ka gaadhay, waxaad moodaa sanadadan dambe inay soo wanaagsanaanayaan oo waddooyinka dalku ay dhismayaan, sida taa Ceerigaabo ee ilaa Burco ka baxda, tan Hargeysa ee maxaa yeelay ilaa gaadha, tan Berbera ka baxday korodhoorka ilaa Wajaale ku xidha, tii Boorame, tii kaloo sarfeygeeda la dhameeyey Jabuuti ku xidhaysay. Waddooyin fara badan oo waaweyn oo muhiima oo dhaqaalaha dalka isku xidha ayaa iminka qaarna dhammaadkii, qaarna la bilaabayaa, iyagoo aan rajeynaya insha Allah inay ka qayb qaataan kor u kaca dhaqaalaha dalka. Magaalooyinka isbedeladii maayarada ee yimi wax badan bay soo kordhiyeen, waana dadaalayaan maayar kastaaba intii taagiisa ah. Waxaad moodaa magaalooyinkiina wax badan ka bedelin bilicdooda iyo qaabkii ay lahaayeen. De magaalada Laascaanood ee dhibaatada ka dhacday mooyaane, iyadana laftigeedu si fiican u socotay markii ugu dambeysay intaan balaayadaas ka dhicin. Magaalooyinka sida wanaagsan u sii shaqeeyey kulli dowladda wanaagsan yihiin, hadday tahay Gabiley, Hargeysa, Berbera, maxay ahayde, Burcana laftigeeda imka isbeddel baa ka dhacay, wax badan baa laga qabtay. Ceerigaabo sidaa xildhibaanada qaar sheegeen, kolley anigu waxaan si yara adkaynayaa in si culayska taraafiga ee magaalada ee waddooyinkan taagan inta badan dhibaatada badan kala kulma ay uga yaraato, in la kordhiyo calaamadaha taraafiga. Imka tii ugu horreysay tijaabada ahayd halkan agteena ku taalla, tijaabadiina ka baxday, ciidankiina ay ku nasteen. Oo mar aan la kulannay taliyaha ciidamada taraafiga, wuxuu sheegay dhibaatada ugu badan ee jirta inay tahay inaanu heli haynin ciidan isgoys wal oo kastoo magaaladaba istaaga. Marka waxaa lagaga raysanayaa traffic lightka haddii la sameeyo, hoos bay u dhacaysaa ciidamadii faraha badnaa ee loo baahnaa, iyagaana hawshii ka fududeynaya. Markaa taa tijaabadaas way guulaysatay in inta kale magaalooyinka isgoysyo ku yaalla muhiimka loo arko si uu traffic jamka gawaarida loo xitaa gawaarida laftigoodiiba ka yaraata, oo waxa laga yaaba marka horena wadda gawaaridu badan iska taagnaan jireen, laakiin marka sidan loo sii daayo waxa weynayay xitaa safetygii oo dadka laftigoodu waxay leeyihiin mar calaamadii baa u sheegaysa, waxay raacayaan kulbahaadkoodii furnaa, halkay gawaadhidii dadku intay mar wada dhaqaaqaan iswada xanibayeen. Markaa taa aad iyo aad baan ugu boorinayaa, waxaana soo jeedinayaa in magaalada Hargeysa inta hadheen deg deg loogu taxo hadduu Ilaahay ka dhigo, waayo si qurux badan bay taasoo guulaysatay. Si magaalada ugu qurux badnaadaan, magaalada Berbera oo kale waxaan ku soo aragnay magaalada aad bay usii qurux badnaato. Wax kalena maaha, waxaa laga saaray xoolihii magaalada. Maayarka magaalada Hargeysana waa waday, laakiin waxaan malay weli inaanu ku guulaysan in magaalooyinka kaloo dhammaan ay dhammaan ka saaraan si loo helo bilicdii magaalada oo lagu beero dhir qurux badan oo indhaha soo jiidata. Haddii kale inta xoolahaasu magaalada joogaan, magaaladana qurux badnaan mayso, dhirna lagu beeri kari maayo, bilicda magaaladana hoos bay noqonaysaa mar walba. Markaa intaana bal awoodda saaro, maayaradana sida guud oo wada ogaanayo dadaalka iyo awoodda ay saareen in qof walba uu sidii dadku usoo doortana ballanqaadku ahaa uu wax ku celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.